Saxafiga caanbaxay ee Maxamed Cumar Jaray oo ka mida warbaahinta gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa shaaciyey inuu u tartamayo musharax xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.
Maanta oo ay tahay maalin Salaasa oo bisha ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad 2018, waxaan si rasmiya u shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal doorashooyinka 2019 inagu soo food leh. Iskuma soo sharaxin inaan shaqo tago, balse waxaan isku soo sharaxay inaan u shaqeeyo bulshada. Kadib markii aan la tashi badan sameeyey, waxaan go'aansaday inaan ku soo biiro saaxadda siyaasadda. Shantii sanno ee u dambeysay waxaan ka mid ahaa warbaahinta gobolka Awdal ka howlgasha, balse maanta waxaan ka mid noqonayaa siyaasiyiinta da'da yar leh ee leh damaca siyaasadeed, hankooguna yahay inay ka qayb qaataan dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee taabagalay. Waxaan halkan fariin adag uga dirayaa xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda iyo golayaasha muddodhaafka noqday. Xisbiyada mucaaridka, waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, mar kastoo ay doorasho soo dhowaato amase doorasho la galo, waxaa badata in ay shacabka dushiisa isku qaqabsadaan, go'aammada ay soo saaraanna ay noqdaan kuwo saamayn ku yeesha bulshada. Nidaamka xisbiyada badan waxaynu u samaysannay inaynu kaga baxno qabyaaladda oo aan la jaan qaadno hannaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday waddamada caalamka. Hase ahaatee, xisbiyada Somaliland waxay noqdeen meelo laga faafiyo qabyaaladda. Golaha wakiilada ee aan doorannay 2005-tii ee kuraasta ku fadhiya muddada 13-ka sannaa ee caadaystay inay kursiga ku sii fadhiyaan, waxaan leeyahay waxaa la gaadhay wakhtigii aad bannayn lahaydeen kuraasta, isla markaana aad ka shaqayn lahaydeen inay dalkan ka qabsoonto doorasho xor oo xalaal ah. Xukuumadda uu hoggaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee muddada sannadkaa jirsatay, waxaan leeyahay waa inay xukuumaddu diyaariso sidii ay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu wakhtigii loo qoondeeyey ay u qabsoomi lahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigoo tix raacaya sidii ay u qabteen doorashooyinkii hore madaxweynayaashii ka horreeyey. Ugu dambayntii, mar kastoo ay doorasho soo dhowaato ama la shaaciyo in la qaban doono doorasho, waxaa bulshada maskaxdooda ku soo dhacda saami qaybsi, ama si kale markaynu u nidhaahdo awood qaybsi. Haddaba saami qaybsiga laga hadlo xilliyada ay doorasho soo dhowaato yaa isticmaala? Waxaa caadaystay inay isticmaalaan, kursigana ku sii dheeraystaan oo ay kaadhkaa mar kasta xoqaan xildhibaanada golaha baarlamaanka oo mar kasta afkooga kaga dhawaaja in aanay doorasho la geli karin ilaa la saxo saami qaybsiga. Markaaad la fadhiisato xildhibaanada aad weyddiiso sidee loo sixi karaa saami qaybsiga iyo halka uu xalku ku jiro, waxay ku odhanayaan madaxweynaha go'aan ha ka gaadho. Madaxweynaha marka loo togana waxa uu odhanayaa madaxweynuhu baarlamaanka ayaa go'aanka iska leh. Shacabkaa loo imanayaa, waxaa la weydiinayaa saami qaybsiga sidee loo saxaa, shacabkuna waxay odhanayaan madax dhaqameedyada ha loo geeyo. Anigu ka aragtihaan waxaan qabaa waxaa lagu sixi karaa saami qaybsiga iyadoo laga yeesho Tala qaran oo loo dhammaystiran yahay si beelaha ku midoobay wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhex muuqdaan awoodda kuraasta sare ee dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.